Doonayso xeebaha Soomaaliya inay soo gaarto, waa soo dhaweynaynaa. Waxaana rabnaa inay u soo gaarto sida Uganda ay xeebta Kenya usoo gaarto, sida Burundi iyo Ruwanda ay u gaaraan xeebta Tanzania, sida South Sudan ay xeebta Kenya u gaarto, sida Itoobiya lafteeda ay xeebta Jabuuti u gaarto oo xeebta Kenya usoo gaarto oo kale inay Soomaaliya usoo gaartaan.
Waaya, bismillahi raxmaan raxiim. It's your boy Somali Cowboy and soo dhawaada. Maalmaha nimiyo dalxiis iskaga jiray, marka waa idinka mashquul, raali ahaada. Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya. Horta niyo madaxweynaha dhaan miya mase siyaasi aanan aniga fahmi karin miya? Ani ilaa hadda waa fahmi la'ahay. Aniga madaxweynahan ilaa ay hadda waa fahmi la'ahay. Ninkan waa tookada labaad uu madaxweyne ka noqdo dalka Soomaaliya. Okay, akhyaarey, dhegeysta, gaar ahaan dhalinyarada. Madaxweynaha kuley wuxuu leeyahay Etoobiya way isticmaali kartaa baddeena sida Kenya iyo Uganda ay badahooda u isticmaalaan oo kale, Tanzania iyo Rwanda iyo Burundi iyo sida badahooda ay u isticmaalaan. Adi afaarahaasuu madaxweynaha nala galay. Aniga marka waxaa ka leeyahay madaxweynaha waa qaldan yahay. Wuxuu ku qaldan yahay idiin sheegaa. Madaxweynaha miyuusan ogeyn Etoobiya iyo Soomaaliya tan iyo sidii loo dagaalamay 1977-dii wax heshiis ah oo rasmi ah oo dagaalka laga gaaray, xuduudaha laga gaaray, dhibaatooyinka dhacay laga gaaray ma jiraan? Madaxweynaha horta taas ma ogyahay? Madaxweynaha ma ogyahay dagaalkii dhacay iyo burburkii dhacay inaan waxba laga heshiinin? Etoobiya way og tahay, ani waa ogahay taas. Etoobiya iyo Abiy Axmed inay og yihiin inaa actively at war. Waa idinku celina ereygaas, actively at war. Waxaa laga wadaa in dagaal aan ku jirno, dalkaas aan dagaal kula jirno. Madaxweynaha inuusan ogeyna laga yaabaa. Gaarsiiyi muuqaalkaas Madaxweyne Xasan Sheekh, waxaa laga yaabaaba inuusan ogeyn. Okay, Soomaaliya Etoobiya haddaan idin tilmaamo, maanta waa North Korea iyo South Korea. North Korea iyo South Korea are actively at war. Heshiis rasmi ah oo labada dal ay isku aqoonsan yihiin haba yaraatee ma jiro. Ma fahamt? Actively at war waaye. Sidaas awgeed labadaas dal oo deriska ah, North Korea iyo South Korea, ma laga yaabo midba midka kale xuduudkiisa iyo baddiisa in la isticmaalo, ma laga yaabo. Hindiya iyo Shiine dhulaa la kala qabsaday, dagaalaa dhacay. Waagii Etoobiya Somalia isdagaalayeen, dhulkaasna dagaala ka dhacay, dhulaa la kala qabsaday. Marka waa ayagana waa actively at war. Ma laga yaabo maraakiibta Shiinaaska inay isticmaalaan Hindiya, Hindiya maraakiibtooda inay isticmaalaan Shiinaha, lagama yaabo. Waa xeer u dhegan dalalka adduunka. Annaga ha noo soo qaadanin Uganda iyo Kenya tusaale nagu soo qaadanin. Annaga Tanzania iyo Burundi iyo Rwanda iyo Jini iyo bahalki iyo tusaalaha noogu soo qaadanin. Dadkaasi actively at war ma aha. Niyo maxaad qalda madaxweynahan? War dadkaas isma dagaalsano. Dadka anaga tusaale noogu soo qaadinaysa sidaas oo kale rabnaa Etoobiya inay aniga badeen. Mudan madaxweyne, Etoobiya iyo Soomaaliya are actively at war. War gaarsiiya madaxtooyada faqalkiisa. Maxaa dhaanaa? War ninkaa waxba ma akhriyay miya? Madaxweynaha waa tegeersanaan jiray, laakiin waxyaaba uu ku hadlayo wax loo dulqaadan kama ah. Maanta reer Xamarka waxay dhahaan bilaaya ku haysato aboo aboo ma looga baxo. Maanta Soomaaliya bilaaya haysato, Soomaaliya balaaya haysato. Balaayada Soomaaliya haysatana aboo aboo loogama baxo. Soomaaliya maanta waxay u baahan tahay nin geesi ah oo hadal adag. Fiiri, Etoobiya iyo Eritrea hal dalay ahaan jireen. Eritrea xoogay oga go'da Etoobiya, wixii bad ahaa Eritrea qaadatay. Etoobiya kuma saqajaami karto Eritrea.